Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo toddobaadkan aan ku qaadaa dhigi doonno, islamarkaana aan kula socodsiinayno xafladda qalinjabinta dufcadda 27aad ee kuliyadda waxbarashada macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen ee magaalada Jigjiga. Arday ay tiradoodu dhan tahay 229 arday, bartayna waxbarashada kala duwan ee barannimada ay kuliyaddu bixiso, ayaa ka qalinjabiyey kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen. Xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta deegaanka Soomaalida, Marwe Seynab Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shugri, mas-uuliyiinta kuliyadda, ardayda qalinjabiyaasha ah, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo ugu horeyn ka hadlay xafladdan ayaa u hambaliyeeyey ardayda dadaalka midhodhalka ah ee ay soo wadeen muddadii ay waxbarashada ku jireen, islamarkaana kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen ku soo saaraan arday aqoon ku hubaysan oo anfacda mustaqbalka deegaanka.
Maanta waa maalin farxad leh. Kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee Doctor Cabdilmajiid Xuseen ay ka qalin jebinayaan 229 macalin. Dolocaddo iyo marka la isku daro Qabridahar ama lagu soo daro, 574 macalin ay qalin jebinayso, oo bahdii waxbarashada lagu soo daray ee cambaign cusub ama ciidan cusub oo hore usii qaada cambainkii hore waxbarashada socday. Waa maalin farxad leh. Waxaana leeyahay marka koowaad dhallinyarada qalin jabinaysa ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad soo marteen dadaal aada u ballaadhan baad soo marteen. Muddadii 2 sana aad ku qalin jabin lahaydeen, 3 sano iyo barh ba idinku qaadatay. Sababta idinku qaadatayna xaggiina ma ahayne wax force majeure ama inaga xoog badan buu ahaa guud ahaanteennaba, oo xanuunkii COVID-19-ka ee la soo darsay caalamka, gaar ahaana ina soo gaadhay innaga, sababtiisa ayaa waxay noqotay in aad noqotaan on and off, aad noqotaan oo kolla aad soo gashaan kuliyadda, kolla kuliyaddii la fasaxo. Marka waxbarashad continuation oo isdaba socota oo bilba bisha ku xigta ay wanaagga ay leedahay waa la yaqaanaa, laakiin ardaygu haddii uu muddo haddana ka habsaamo, dhib badan baa kala soo kulmi haddana mar labaad inuu dib u bilaabo waxbarashadii. Dhibaato adag baad aad la soo gasheen, laakiin waa Ilaahay mahadii maanta haddaad ka soo gudubteen oo aad taagantihiin markii aad qalin jabinayseen eed ka baxayseen marxaladda ardaynimada, hadda eed u gudbayseen inaad macallimiin noqotaan, aad waxbartaan, bulshadiina aad dhinaciina dhismaheeda ka gashaan. Waxaan idin leeyahay, ma tihidin kuwii ugu horreeyey ee kuliyaddan ka qalinjabiya. Waxaad tihiin baajkii ama dufcadii 27aad ee ka qalin jabinaysa kuliyadda waxbarashada ee Doctor Cabdilmajiid Xuseen. Waxaan idin leeyahay, bagaad soo gaadheen maanta, idinka iyo waalidiintiinuba farxad nagula ciidaa goobtan aynu joogno. Waxaana leeyahay mar hor koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waa maalin farxad leh, waa maalin farxad leh, waa maalin aynu isgarab taagayno waxbarashada iyo bahdeeda aan isgarab taagayno. Saad la socotaan, waxbarashada deegaanka Soomaalidu hadda ka hor waxay ahaan jirtay meel aan ku tilmaami karra qashinqub bay ahaan jirtay. Ma ayna ahayn meel lagu tilmaami karo waxbarasho iyo kuliyade iyo arday iyo macallimiin la yaqaano marka magacooda lasoo qaado in dadku isu taagaan karaamadooda iyo sharaftooda. Haba yaraatee ma ayna ahayne, waxay ahayd meel nooca qashinqubka loola dhaqmay ahayd. Waxaan ugu nimid 2011-ka markaan systemka ama xukuumadda la wareegnay, sectorka dhan ee waxbarashada 150 milyan baa wuxuu u ahaa miisaaniyadu ahaa. 150 milyan baa sectorka waxbarashada u ahaa. Hadda laakiin Waxay kor u dhaafaysaa 1.5 bilyan bay kor u dhaafaysaa miisaaniyadda waxbarashadu, ama ha noqoto dhismayaal lagu kordhinayo oo mashaariica, ama ha noqoto capacity building loo sameynayo macalimiin iyo, maxaan ku rahday, bahda waxbarashada, furniture lagu soo iibinayo, qalabayn la qalabaynayo, wax ka bedel iyo improvement lagu sameynayo gashigii waxbarashada. Wax aada u fara badan baa lagu soo kordhiyey. Waad ogtihiin dugsiyada lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida 700 oo dugsi bay kor u dhaafayaan markii laysku daro dugsiyada waxbara sare, kuwa hoose, boardingka iyo kuwa kale kala duwan. Dugsiyada sare ee hadda laga fuliyey ee xadhigga laga jaray waxay ku dhow yihiin ama gaadhayaan 50 iskuul oo sare ayaa deegaanka Soomaalida muddada 3da sana ah laga dhisay. Waxaa iyaga dhexda socda 11 boarding school baa socda oo loogu talagalay bulshada reer guuraaga ee caruurtoodu meel ay waxbarashadooda ay kusii wataan ay ku adag tahay, in caruurtooda ay kusoo xereeyaan oo ay habeen iyo dharaarba halkaa jiifaan si ay wax u bartaan. Waa 11ka gobolba way ka socdaan boarding iskuulladu. Waxaa kaloo iyadana socda TVETs baa socda, technical schools, xirfadaha lagu baranayo oo ballaadhan baa socda oo deegaanka ka socda. Iskuullada hoose iyo kuwa dhexe ee la dhisayna hadda ma soo koobi karayno. Marka muddada yar ee kooban ee 3da sane ee wax dhimana, dowladdu waxay qaaday tallaabo lagu tayeynayo ama wax lagaga bedelayo oo isbedel guud lagu sameynayo waxbarashada iyo qaabkay u taallay. Waxaydun la socoteen markii hore intaan systemkan iman 10kii sane ina dhaafay in imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiga sideedaadkaba lagu dhaafi jiray qish, in lagu dhaafi jiray oo la qishi jiray. Qishkaasina uun ahayn mid ay ardadu ka dambayso ama macalimiinta oo keliya ka dambayso ama maamulka dugsigu ka dambeeyo. Waxay ahayd mid wasaaradda waxbarashada ee deegaanka la amri jiray oo xukuumaddii jirtay amri jirtay baa in la qisho oo qish lagu baaso. Kadibna waxay keentay in waxbarashada tayadeedii ay burburto oo arday tartamaya ama waxbaranayaaba uu iman waayo. Waxayna ahayd arda fara badan in la yidhaha marka koowaad waxay heleen jaamacaday heleen, dugsigii sare dhibca intaa dhan heleen, wax iidhe la yidhaahda in laga samayn jiray. Markay ardadu gudubtay jaamacadaha tagaanna in say u dhan yihiin ay soo noqdaan. Arda aan waxbaranin markay arda waxbaratay u tagaan ay jaamacadaha galaan, dee ma sii wadi karaan. Waxaa lagu salaynayaana waxa weeyaan waa grade. Grading systemku waxa weeyaan qofba qofkuu ka hooseeyo unbuu dhacayaa uu ka dhibca hooseeyo. Saa darteed dhibku wuxuu ahaan jiray arda jaamacada inooga soo baxdoo tayalihi ma ayna jiraynin. Waxaana dhici jirtay ardada noocaasi markay tegi waayaan jaamacadii ay ka soo laabtaan in la isku dayo qaab looxjiida ama distancia inay wax uga bartaan jaamacadda Jigjiga. Jaamacadda Jigjiga lafteeda systemkii wuu burburiyey. Waxaa la isku dayi jiray in lagu barto nidaam iyada lafteeda qishka iyo waxan ka andhaamina. Waxaana jiraya si cad in shahaadooyinka loo bixiyo oo registrarka jaamacadda Jigjiga iyo kuwa lamidii ay bixiyaan, iyadoo oo waxba ka jirin oo forjida, iyadoon systemka jaamacadda la gelinayn, laakiin la samaynayo yaa lacaga lagu gadanayay digriiga iyo masterka labadaba. Marka waxbarashada tayadeedii iyo nidaamkeedii wax la baabi'iyey bay ahayd. Laakiin waxaan leenahay hadda 3dii sano waxaa lala dagaalamay nidaamkii qishka ahaa ee lumiyey tayada iyo waxbarashada guud ahaanba habkeedii lumiyey. Taana waxa weeyaan go'aan naga go'naa, wax doonahay nagaga baabay inaan dib ugu soo celinno waddadiiyo traaggii saxda ahaa ee waxbarashada deegaanku haysay, aan la mid noqonnana deegaanada kale haddaynaan baradhaafininba. Waxaanan ku taaltaal jiraa in deegaanka Soomaalidu noqdo deegaanka dhinaca waxbarashada hormuudka ah Itoobiya guud ahaan ee hagaya inuu noqdo ayaan ku jiraa. Wax ka beddelka xagga tayada macallimiinta, tayada inputka kale ee maxaan ku wax lagu barayo kalaasyada, dhan walbaba manhajka laftiisa dib habayntii iyo daabicidii meel fiican buu marayaa, xafiiska waxbarashadu marinayaa. Waxaan leenahay xafiiska waxbarashada iyo waxbarashada guud ahaan iyo tayada macallimiinta xukuumadda waxaa ka go'an inay wax badan ka beddesho. Midaasina waa commitment xukuumadda ka ah. Yani muwaadinnimadu waxay ku jirtaa dalkaaga wixii wax u qabanaya inaad ka shaqayso. Laakiin haddii aad ka shaqayso wax adiga aad calaamada ka dhiganayso ama aad xayeysiis ka dhiganayso, berri toolana uu ceeryaan qaaday noqonayo, dee waxay noqonaysaa taariikh xumay kugu keenaysaa. Intaad joogto wax hadhaya oo la taaban karayo inaad ka shaqaysaa muhiima.
Xukuumaddu keliya waxbarashada kama shaqaysa, dhinacyo kala duwan oo fara badan oo horumarka, nabadgelyada, xorriyadda iyo sinaanta ayay ka shaqaynaysaa. Waad ogtihiin mashaariicda magaaladan Jigjiga keliya ka socota, ama jidad ha noqoto ama biyogelintiioo hadda la bilaabay ha noqoto oo 750 milyan phase-ka hore lagu bilaabay ha noqoto, iyadoo phase-ka labaad ee magaalada biyogelinteedu ay suuragal tahay 5 bilyan lacag ka badan inay ku baxdo. Ta kale, waxaan iyadana aad garanaysaan magaaladan Jigjiga keligeed oo caasimadda deegaanka Soomaalidii inayna jirin wax la yidhahdo dugsiya saraba haba yaraatee. Hal dugsi saraa ka dhisnaan jiray ilaa dhergigii, waa dugsiga la yidhaahdo Jigjiga Senior Secondary School ee kasoo horjeeda Master Hotel, kaasaa jiri jiray weligeedba. Dugsigii Maadhooga la odhan jiray berigii hore ama Sheekh Cabdisalaam loo bixiyey, dugsi hoose dhex u ahaa. Waxaa loo bedelay markii dambe, markii la waayey meel lagu dhigo, dugsi dhex saraa loo bedelay. Taasina maxay ahayd? Waa la inaan la lexejeclaynayn waxbarashada ayay ku tusaysaa, oo wax dugsi sareba aan la dhisaynin. Wax alla wixii miisaaniyad lasoo qaadanaya 27kii sane TPLF waddanka maamulaysay, hal dugsi sare loogama dhisin magaalada Jigjiga. Hal dugsi sare, waa caasimadii deegaanka. Laakiin muddada yaree kooban ee xukuumaddu isbeddeshay waxaan ka dhisnay afar dugsi saraan ka dhisnay. Haddana waxaan wadnaa in dugsi sare oo model ah oo ka sarreeya dugsiyada kale ee dhisan oo dhan ka sarreeya in sanadka laga dhis ayaan wadnaa.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri, ayaa sheegay in xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ay ka go-an tahay sidii kor ugu qaadi lahaa tirada iyo tayada barayaasha si loo soo saaro arday u carbisan heerka ugu sarreeya ee arday wax loo baro. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenku wuxuu sheegay in xafiiska sidoo kale ay ka go-an tahay in macalimiinta ay gashi badan geliyaan.
Anaa ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, waxaa farxad weynay ah aan la soo koobi karin, ereyana aan lagu koobi karin, inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee qiimaha iyo qadarinta mudan ay ka qalin jebinayaan dufcadii 27aad kuliyadda Doctor Cabdimajiid Xuseen, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 229 arday. Waxaan leeyahay maalinkaa maantayn joogno deegaankeenna oon garanayna baaxadiisa iyo ballaadhnidiisa, waxa uu leeyahay saddex kulliyadood keliyatuu leeyahay. Saddexdaa kulliyadood oo ku kala yaalla Jigjiga oo maanta aan fadhinno, Qabri Dahar iyo Doolocaddo. Saddexdaba macallimiinta ka qalin jebinaysaay maanta isku saacad bay qalin jebinayaan. Jigjiga ay ku qalin jebinayaan 229, Qabri Dahar ay ka qalin jebinayaan 41, Doolocaddo ay ka qalin jebinayaan 304. 574 ayaa maanta keliyata inoo qalin jebinaysa. Saynu la soconno, deegaankeennu xagga waxbarashada waxa uu ka dib dhacsan yahay dalka intiisa kale. Dhammaanteen waanu ka dharagsannahay duruufaha iyo sababaha sababay inaanu ka dib dhacsanaano. Maalinkaa maanta ah ay inoo qalin jebinayaan 574 arday. Baahida macallimiinta ee la qabaayey ee loo baahan yahay waa in ka badan 5000 oo macallin ayuu maanta deegaankeenu u baahan yahay. Inaanu 5000 oo macallin u baahan nahay, idinkuna aad maanta ku qalin jebinaysaan 574, halkaa waxaad ka garan kartaan baahida macallimiinta loo qabaay muhiimadda ay leedahay aad fahmi kartaan halkaa. Aad iyo aad baad waxaad ugu soo beeganteen xilli baahi badan laydin qabay, xilli laydin oomanaa, xilli deegaankeennu idin tabayey, idin raadinayay ayaad ku soo beeganteen. Marka nasiib baad leedihiin, mar labaad waxaan idin leeyahay hambaliyo. Saynu la soconno, maanta xukuumadda deegaanka ka arrimisa waxaa ka go'an say u xaqiijin lahayd tayada waxbarashada iyo macallimiintaba. Waxaynu ogsoonnahay baahida u ballaadhan ee maanta deegaanka ka jirtaay ee wax walba ka horraysaay inay waxbarasho tahay. Dadku hadday waxbartaan yay barwaaqoobayaan, dadku markay waxbartaan yay nabadgelyadooda fahmayaan, nabadgelyada macaankeeda garanayaan, ka shaqaysanayaan, xajisanayaan. Maadaamay marka waxbarashadu tahay furihii kullu shayin ay tahay, waxaa naga go'on ka xafiis ahaan iyo ka xukuumad ahaanba wixii tabartaa inaan isugu geyno waxbarashada. Idinka marka waxaa laydinka baahan yahay, maadaama xilli aad laydinku baahan yahay aad ku soo beeganteen, in aad ummaddiinna iyo dadkiinna u gurmataan, ugu gurmataan aqoon ugu gurmataan. Maaha keliyata inaad macallimiin tihiin, waxaad tihiin gurmad deg degaad tihiin. Meesha baahi badani markay ka jirto, wixii baahida ha qibtaraya oo dhaniba waxuu noqonayaa gurmad buu noqonayaa. Marka waxaad ku talagalaysaan inaad gurmad, weliba gurmad deg dega tihiin baad ku talagalaysaan. Waxaa kaloo intaa dheer waan idinka rabaa inaad markaad noqotaan aad waxbarashada bilow, macallimiinnimada bilowdaan, Aad waxyaabo badan dardaarankii uu hadda maaray uu jeedinayo o dhan aad iska ilaalisaan, wuxuu idinkala dardaarmay, wuxuu idinkula dardaarmay aad fulisaan, ay ugu horayso inaad aqoontiina sii wadaan, aydan barta ku joojinin. Waxaad soo saaraysaani waxaad tihiin warshadii warshadaha tihiin. Hal warshadii hadday xumaato oo hal sector soo saartaay, halkaa shay bay ku ekaan, laakiinse warshadda warshaduhu hadday xumaato, warshaduhoo dhan way fadhiisanayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan macallinku waa warshadii warshadahoo dhan. Hadduu dhakhtarku khaldamo, hal shakhsi baa laga yaabaa inuu ku khaldamo. Injineerku hadduu khaldamo, dhismaha iyo inta ku jirta keliya khaladkiisa ku ekaan. Laakiinse macallinku hadduu khaldamo, bulsho dhan baa baaba'aysa, bulsho dhan buu baabi'inayaa. Khaladka macallinku wuu ka weyn yahay kana ballaadhan yahay khaladada ay sectorska galaan oo dhan. Saa daraaddeed ayaa waxaa idin saaran mas-uuliyad iyo waajibaad aan cidna saarnayn. Waxaa tihiin dadkii soo saari lahaa mas-uuliyiinta berri, dadkii soo saari lahaa aqoonyahanka berri, dadkii soo saari lahaa horumarka berri. Mas-uuliyadda idin saaray maadaamay ballaaran tahay, laba shay inaad isku garabtaan baa loo baahan yahay: inaad waxna soo saartaan, idinkuna aad mustaqbalkiina iyo aqoontiina aad sii wadaan baa laidinka baahan yahay. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa waalidkii iyo cid kastoo ka gacan siisay ardaydani maanta inay soo gaadhaan kuna qalanjabiyaan, iyaga oo soo maray duruufo fara badan oo qallafsan oo korona ka mid ahaa, xaalado kala duwan. Waalidkii iyo cid kastoo ku garab istaagtay iyo cid kastoo soo diyaarisay inay xafladdan quruxda badan qabsoon, iyo macallimiintii har iyo habeen u taagnaa inay ardaydani ay qeyrkood ka sarreeyaan maantana soo gaadhaan ayaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marwe Seynab Xaaji Aadan, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka deegaanka Soomaalida, oo iyaduna ka hadashay xafladan qalinjebinta dufcadda 27aad ee barayaasha ka qalinjebiyey kuliyadda tababarka macalimiinta, ayaa sheegtay in dumarka ka qalinjebiyey kuliyaddan ee qaybta ka ah dufcaddan 27aad looga baahan yahay inay qayb libax ka qaataan dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada.
Munaasabadan maanta qiimaha ay leedahay mas-uuliyiinta iga horeysay ayaa si ballaadhan uga soo hadlay soona faahfaahiyey. Anu waxaan jecelahay uun laba eri oo dardaarana inaan ku daro. Waxaan maanta halkan aada ugula dardaarmayaa, waxaan arkayo ee maanta qalin jabinayay waa dhalinyar aada u da-yar, rag iyo dumarba. Waxaa lasoo sheegayna inaad maanta tihiin jiilkii ama dhiig joojintii degdega ahayd ee maanta ay u baahnaa shacabkeenu ay u baahnaayeen, iyadoo aynu ognahay macalinimadu qiimaha ay leedahay oo ilaa maanta oo dhan laga soo sheekeynayay, maanta ka dhanna haddii laga soo sheekeeyo laga sii sheekeeyo aan la soo koobi karaynin qiimaha iyo darajada uu taagan yahay macalinku. Ayaa waxaan idinkula dardaarmayaa jiilkiina yar ee soo kacay ee maanta taagan heerkii macalinimada, cidda aad wax baraysaani waa jiilkii idinka dambeeyey ee beritoole mustaqbalka, sidii hadda ka horba lasoo sheegay. Ta ugu weyn ee aan rabo inaan idin idhaahdo waa inaad kuwa aad wax baraysaan aad tusaale u noqotaan, una noqotaan tusaale wanaagsan. Tusaaluhu nooc walba uu noqdaa, balse tusaale wanaagsan oo taariikhda baaldahaba ka gala inaad noqotaan ayaan rajaynayaa. Waxaynu ognahay waxaa aada ugu dheeraaday Wasiir Xasan baa aada ugu dheeraaday macalinka iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaabaha lagu xasuusto. Idinka laakiin waxa la idinku xasuusanayo, qof walba waxbuu niyadda ku hayaay inaad wax wanaagsan la idinku xasuusto. Nidaamka aad jiilka yaryar ee soo koraya aada u soo barbaarisaan ama aada u soo waxbartaan, waxaynu ognahay macallimiintu inay yihiin waalidka labaad ee ardayga ama ilmaha. Halka uu waalidka koowaad uu barbaarinta guriga ku leeyahay, waalidka labaad ee dhinaca akhlaaqda ilmuhu uu kaga daydo waxa weeyaan macalinkiisa. Maanta ardaydan i hor fadhida waxa aan rajaynayaa ardayda aad soo saaraysaan inay noqdaan kuwo akhlaaq wanaagsan idinka dhaxla. Waa ta ugu weyn een maanta anigu rabo inaan dardaaran idinka dhigo, maadaama oo ahmiyaddii ballaadhnayd ee munaasabadana ay lahayd iyo waxbarashaduba ay lahayd ay soo dhameeyeen maareeyaha iyo wasiiradii iga horreeyey. Waxa aan rabaa inaad xoogga saartaan keliyaata inaad tusaale u noqotaan jiilka soo kacaya, noqotaanna kuwii marnaba aanan la iloobin. Waa siduu Wasiir Xasan sheegaye, ma ilowno macallimiintii dugsi hoose ilaa iyo waxbarashada heerka sare ugu wanaagsanaa uguna akhlaaqda fiicnaa. Mar walboonu aragna iyo mar walboonu xasuusanno waa laga sheekeeyaa. Waxaan rajaynayaa idinkana inaasaa mar walba la idinka sheekeyn doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa gabdhaha macallimiinta ah.
Gabdhaha macallimiinta ah waa hooyooyinkii labaad ee carruurta aad waxbaraysaan haddii la yidhaahdo. Waynu ognahay hooyadu inta ay mas-uuliyad dheeriya ka hayso ilmaha marka loo eego dhinaca aabbaha. Akhlaaqda guriga marka aynu ka nimaadno, tii iskuulka ama tii waxbarasho marka aynu nimaadno, mas-uuliyad dheeriya idinka si gaara weliba idiin saaran. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa inaad guryihiina wanaagga iyo akhlaaqda la idinku soo barbaariyey idinkuna aad goobaha waxbarashada aad u noqotaan macallimiin gabdha ah oo tusaale fiican u noqday, oo gabdhaha dhiirigeliya, waxbarashada ku dhiirigeliya, ku wacyigeliya, ku soo barbaariya dhibaatooyinka iyo caqabadaha waxbarashada ka hor yimaada gabdhaha inaad taageero gaara ama si khaasa inaad u ilaalisaan. Waa mid aan idinkula dardaarmayo, idinkana la idinka fadhiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa macadkan, maareeyaha macadka oon si gaara muddadii yareyd oo koobneyd ay joogeen isbeddel ballaadhan macadkan lagu sameeyey. Waa mid aan maanta annaguba arkayno oona u qirayno. Waxaanu leenahay ha ka daalina isbeddelka aad samayseen, inaad sii laba jibaartiin waa mid laydinka baahan yahay. Qalinjabiyayaasha macallimiinta ayaa waxaan leeyahay baga Ilaahay idinku simay maalinkan maanta ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maareeyaha kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay mas-uuliyadda iska saaraan sidii ay u soo saari lahaayeen barayaal tayo sare leh. Maareeyaha ayaana intaasi kusii daray in kuliyaddu ay diyaar u tahay ballaarinta waxbarashada ay bixiso, gaar ahaan waxbarashada heerka digriga koowaad.
Dufcaddan oo ah dufcaddii 27aad, kuwaas oo dhammaystay waxbarashadoodii heer dibloma ee xilliga joogtada ah ama xilliga loo yaqaano regularka, oo ay tiradoodu dhan tahay 229 arday, labku uu yahay 171, dhadiguna uu yahay 58. Waxaad idin leeyahay hambaliyo, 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 bagad xagan kusoo gaadheen. Barayaasha dhammaystay waxbarashada heerka dibloomaha ee maanta ka qalinjabinaya waa barayaal ku dhammaystay waxbarashada muddo dhan 3 sano iyo badh ah saameynta cudurka COVID awgeed. Kuliyadduna waxay bixisaa 14 waaxood oo ay ardad ku kala takhasustay, isla markaana waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, sidii loo soo saari lahaa barayaal taya leh oo jas ku howlan micnihii arrimaha waxbarashada. Waxaan kaloo ognahay kuliyaddu inay isbeddel weyn ay gashay 4tii bilood ee ugu dambeysay, isbeddelkaas oo ka hanan qaaday dhinacyo badan. Sidaad arkaysaan, kuliyadda inay gebigeediiba ay la dhireeyey, guryihii kulliisa u dhan yihiin la dayactiray, macallimiintii la tayeeyey, macallimiintii laftigoodii reform adag lagu sameeyey, annagoo la kaashanayna xafiiska waxbarashada. Waxaad kaloo ogtihiin isbeddelka ka hanan qaaday kuliyaddu inuu yahay ku itusoo itaabsi ah, uunan ahayn ku micnihii afka keliya aan ka leenahay, odinigu baad aragteen. Waxaad kaloo ogtihiin isbeddelka kuliyadda ka qaaday inuu kow ka yahay tayeynta ardayda iyo cuntadoodaba. Taana waxaa markhaati u ah maanta ardada meesha fadhida. Waxaan kaloo kuliyadda ka howlgelinay ood wada ogtihiin internet speedkiisu aad u sarreeyo iyo technologyga cusub een ka soo qaadanay jaamacadda Bahardar University ee SIMka ah. Maanta kuliyaddu totally registered systemkeedu wuxuu isku bedelay from manual to digital, taas oo ah in micnihii hadda kadib arday dambe oo micnihii manual lagu masgabayo uuna jiri doonin, oo digitalkan inoo ogolaaday inaan ardadayada hadda kadib ay iyaguna online ku eegtaan gradekooda, online isku masgabaan, wax kasta macallimiintuna online ay ku xarayso, wax kastana suro online uu ku socdo. Waxaa kaloo farxad inoo ah inay kuliyaddu u diyaargarowday oo diyaargarowgeedii 100% ay dhammaystirtay siday u bilaabi lahayd waxbarashada digriiga ah, walow imka loo ogolaaday kuliyaddu inay labadaba ay bixin karto, sida digrii iyo diblomaba, kuliyadduna ay sii wadi doonto digriga iyo diblomaga. Waxyaalahan aan soo sheegayno oo dhan waxaa hirgeliyey dhammaan shaqaalaha kuliyadda iyo macallimiinta, gaar ahaan department headyada iyo ag fadhiya, oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah department headyadu shaqada ay qabteen waxa kow ka ah lama arag kuliyaddan arday mar keliya gebi ahaan qalin jabisa. Waayo waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan waxay u badnaayeen ardadu qaar FX, NG iyo no just waxyaalo kale ku dib. Laakiin iminka intuu isbeddelku yimid, isku xidhnaanshihiina aad baan ugu faraxsannahay. Ardayda inay wada qalin jabiyaanna inigaa hergeliyey, waana nii mahad celinayaa mar labaad departmenteedyada iyo dhammaan macallimiintaba. Ugu dambayntii, waxaan jecelahay inaan la dardaarmo maanta barayaashan qalin jabinaya. Waxaan inagula dardaarmayaa inaad ka soo dhalaashaan xilka iyo waajibaadka shaqo ee nil saaro, inaad ku sifowdaan sifooyinka baraha wanaagsan, inaad noqotaan barayaal fiican ood meelaha tagtaan aad ka soo dhalaashaan, si xilkasnimo ah iyo wadannimona aad shaqadiina u qabsataan ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo inagula dardaarmayaa inaad ka banax bannaanaataan eexda, danaysiga, ninjeclaysiga, dulsaarnimada iyo waxyaalaha lamida, ood noqotaan niman muwaadiniin dhab ah oo cid kasta ay u siman yihiin. Waxaan kaloo inagula dardaarmayaa inaad ilaalisaan sinaanta jinsiga ee dhinaca waxbarashada, kuna dadaashaan kor u qaadista ka qaybgalka waaxda gabdhaha ama xagga gabdhaha. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, waxbarashadu ma joogsato, waxbarashadu ma dhammaato. Innagoon baa dhammaanayna, saan u soconno soconno baan dhimanaynaa mooye, waxbarasha ma dhammaato. Imka diploma baa tihiin, kuliyaddiinnuna waxay bilowday waa degree. Digrigiina wata, degree ka taga, master, PhD ilaa postdoc, ilaa intaad ka karaysaan waxbarashada ha joojinina. Ugu dambayn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Xafladda qalinjabinta dufcadda 27aad ee ka qalinjabisay kuliyadda tababarka macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa waxaa abaalmarino kala duwan oo ay kuliyaddu u diyaarisay ardaydii ugu dhibcaha sarreysay guud ahaan qaybtan maanta qalin jabisay. Waaxaha kala duwan ee kuliyadda ardaydii ugu dhibcaha sarreysay ayaa waxaa abaalmarintaasi guddoonsiiyey wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri, ay weherinayaan wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo mas-uuliyiinta kuliyadda. Gabagabadiina qaar ka mid ah barayaasha ka qalinjabiyey kuliyadda tababarka macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa dareenkooda la wadaagay SRTV, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin farxadeed aniga khaasa Press and Gallery Bito Allah. Mar koowaad iyo marka labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa biyo halkan soo gaarsiiyey. Mar labaadka waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa ma familigayga, aabahay macaane, hooyaday iyo walaashay iyo IWM iyo wixii la midaba. Maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay. Horta departmentiga waa department iska cusub oo hadda diploma cid ka qaadatay ma laha. Waa departmentiga ugu horreeyo annaga diploma aan ka baxna, annagoo ah 39 qof iyo wax lamid ah. Departmentigaygu waa ECCE department, waa Care Learning Early Childhood of Education. Waa department cusub, waa department dafcaddii koowaad ee ka baxday ayaa nahay khaasatan. Insha Allah, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxa ii qorshaysan sida liisoo tarbiyeeya ama sida ka go'aan qaashada, insha Allah, sida adiga ugu wajahan ama focuska u saari kara, insha Allah. Anigona dadkii ugu soo daalay, anigana insha Allah inaan focuska sii daari doono meel allaala meesha la ii tiro ayaa ii qorshaysan, insha Allah.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa kulliyadda Doctor Cabdilmajiid Xuseen. Waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa kulliyadda Doctor Cabdilmajiid Xuseen. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 1001 jeer hambaliyo, hambaliyo. Waxaan anu ku qalin jabinayaa waaxda ECC-ga oo ah dafcaddii u horreysay ee ka qalin jabisa kulliyadda Doctor Cabdilmajiid Xuseen, oo ahna kuliyaddii u horreeyey, qaybtii u horreysay ee ah ardaydii u horreysay ee qaadata waaxda diblomaaga deegaankeenna qaybta ECC. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka u horreysa Ilaahay i gaadhsiiyey, nabadqabna igu gaadhsiiyey, i tusay guushayda ayaa mahad iska leh. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa maamaday macaan. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, adiga halkan isoo gaadhsiiyey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa asxaabteeda dhammaan inta halkan ku jiray, hawshaa aan ku jiray intii igarab taagnayd, iyo walaalahay iyo inaabtiyaaladay Sacaada, Nimca, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda Doctor Cabdimajiid Xuseen College oo ku taalla dowlad deegaanka, caasimadda dowlad deegaanka, gaar ahaan Jigjiga. Waxaan ka qalin jebiyey waaxda department English. Waxaan ku faraxsanahay maanta, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka koobaad waxaan u mahad celinaya oon mahadnaqaya my familygayga first, my familygayga, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay oo mar walba garabkayga taagna oo garab i siinayey oo aad iyo aad farxadda ila qaybsaday. 3 sanaan meesha ku jiray, 3 iyo 3 sano iyo bar baan meesha ku jiray, barkaasna waqtigii waxaa ahayd koroonaha. Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin, waad mahadsantihin, waad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdaasi Doctor Cabdimajiid Xuseen qalinjibinta congra, kuwa ka soo qalin jibiyay aan mar labaad u mahad celinaya oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo ardayda ila qalin jibisay la midkaaba waxaan leeyahay saad u faraxsan tihiin si lamidii si ka badan baan u faraxsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u hambalyanaya ardayda ila qalin jibisay oo waaxyaha kala duwan ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan mar koowaad u mahad celinayaa my parentigaygii igula soo dadaalayay inaan 3 sano iyo badh waxbarashada ku soo jiro oo ma taageerayay, dhinac walba iga taageerayay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii 3da sano waxay soo baraysay.
Anigoo maanta ardayad ka qalin jebisay Doctor Cabdimajiid Xuseen, kuna faraxsan macalinimada. Weligeena waan jeclaa macalinimo, inaan macalimad noqdo. Insha Allah inaan macalin daacada noqdo oo ardayda ka soo saara arday edeb iyo akhlaaq leh.
Akhyaaray, waxaan intaas idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Badaha. Dhanka habeyntu waa saaxiibkay Gulad Xaaji Yaasiin. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.